War dhulkii waa la soo jabsaday. Kooxdii Manchester City oo hoggaanka horyaalka Premier League caawa la wareegtay. Waa ku dareemooyaa taageero Arsenal haddaad tahay, waa ku dareemooyaa wadnahaaga dhaqdhaqaaqiisa intuu iigu imaanooyaa. Haaland aa la wataa, koox Haaland wadataa ma baqato. City haddaad taageertid, cabsi waajib ma kugu aha. Haalanaa wadataa, mashiinka goolasha, hogaamiyaha saxda kooxda Manchester City. Alla maxuu rikoor ninkan cambuulo carab saaran ka dhigtay Premier League-ga. Alla horyaalkii la dhahayo horyaalka ugu adag muxuu ka dhigtay cambuulo carab saaran. Warkan mashiin waaye iyo aamina, warkan lama istaajin karo. Kooxihii dhan dukum daakumoo ka dhigay, saqiir iyo kabiir cid uu cafinaayo haba yaraatee ma jirto. Haaland, Haalanaa wadataa, tartanaad diyaar u tahay, koob inaad ku guuleysatidaad heegan u tahay, koox laga baqo ayaa tahay. Maxaa yeelay Haaland oo kale waa dhif iyo qaliil inaa hesho, waa dhif iyo qaliil iyo aamin. Cristiano Ronaldo aa rikoorkiisii caawa lugtala gashtay. Ronaldo 236 gool ayuu waxaa ku qaadatay 100, hadda waa 103 gool inuu ku dhaliyo, 103 gool, halka Haaland 114 kulan miya mise 115 kulan ee ku qaadatay ninkii Haaland ahaa 104 gool inuu ku dhaliyo. Haye, 104, 114 kulan aan kuu sheegoyaya aa rikoorkii Ronaldo intaasoo sano cagta lagu mariyey. Kii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 100 gool dhaliyo ayuu cagta mariyey. Hoggaanka waxaa loo socdaa ninkii Alan Shearer ahaa ayaa loo socdaa iyo aamin. Waa gaaraa kan mashiin waayo, waa gaaraa. Pep Guardiola adduunkan xidigaha ugu fiican ayuu soo maamulay. Yaa saddexda koox oo soo qabtay, saddex laacib oo aan dunida rikoorada ay ka dhigeen aan la samayn karin ayuu tababaro usoo noqday ninkaanaa ujeediin. Caawa hoggaanka horyaalka gacantaa lagu dhigay kooxda Arsenal. Aday kuu taalaa. Bilooyin ka hor kooxda Manchester City dhibco badanaa laga sareeyey, tartan kuma jirtaa la dhahay, laakiin maanta still iidaa hogaaminaysa. Caawa Everton iyo Arsenal wixii ka dhacay annaga ma sheegi karno. Hambalyada waa idiin sii horumarinaynaa heer City. Kulankaas gambarka waa wada dhiganaynaa. Caawa Arsenal ee cabsi inay ku gasho, hal dhibic haddaa lumisid caawa, hal dhibic haddaa lumisid, horyaalkan waa ku dayay. Dadaa ilaa hadda aaminsaneen City inay tartanka Premier League ku jirto, dadaa ilaa hadda aaminsaneen, laakiin City waa kooxda saxda iyo aamin. Waa koox wax walba aa ka filanaysid, waa koox saacadahan oo kale soo kacsata, waa koox taqaana waqtiyadan in la dagaalamo, waa koox taqaana hoggaan sida loo soo ceshto, waa koox taqaana dhibco badan haddii laga hormaro sida loo soo jaro, hoggaanna loo qabto. Pep Guardiola koox cajiibo wataa iyo aamin. Doku yaa ku dhahay Doku ay Chelsea ku Arsenal ku socotaa, ee Manchester City ku socotaa? No, still kooxdan Haaland waa hogaamiyaheeda. Laba gool caawa ayuu dhaliyey, goolna ninkii Argentinsa ka dhaliyey. Hogaankan waa lala wareegay. Warka ma kugu dheereynayo City haddaa taha. Hambalyadaan rabay inaan kaasoo gaarsiiyo. Tani Liverpool iyo Tottenham xataa waa la sugi waayey inaan nii soo dhigo, waa la sugi waayey. Hambalyo heer City, hambalyo kooxdii Chelsea ahayd. Videoga intaa u diyaariyey markay ciyaarta saas u dhamaatay korontadii igu baxday. War Kenya aniga korontaa ku dhib ku qabaa asxaabteeda, fiidiyoyaasheeda haddoo niiga soo dib dhaco waqtiga aan soo geli jiray mise ciyaarta markay dhamaatay inaan muddo kadib soo geliyo, hadday igu qaadato internet la-aan waayo. War video Chelsea video u duubte, video baan u duubte iyo aamin. Video adi 4 daqiiqa soconaya, 5 daqiiqa soconaya, Chelsea u diyaariyey iyo Newcastle. Kadibaa internetka waqtigaan soo geli isdhaha internetkaa baxay. Ilaa hadda dhaatiaan ku shubtay wallahi, lafta oo hadda aan soo furtay Kenyaatiga aan ku shubtay. Hadda $1 miya adiga 100 shilin miya dollar meeshaan ma ka shaqeeya, shilin aan ku shubtaa hadda kusoo duubooya videogan. Marka videoga aan duubo, videogan aan isku soo qabanaa, sidaasaa idinkugu soo dhigaa. Videoga Chelsea waa isku soo habeenaa, labadaba waa isku soo dhejinaa, laakiin ciladaasaa igu dhacday. Hambalyo wallahi Chelsea wixii ku dhaceen videogaasaa ka arkeen. What Game war waxaan ciyaar waa dhaaftay Newcastle iyo Chelsea 2-2. Iyo aamin, kooxda Newcastle 3 point ay u qalantay. War caawa Newcastle qaladaad waaweyn aa lagu fiirsaday. War garsoorahan galabta ciyaartan haya cabtooy caadi u ahaa, iyo aamin. War qaladaadka oo ku deeyay ciyaartan ma maleysan kartid, iyo aamin. Ciyaar aa ku raaxeysanay labada dhinac, kaambida hore iyo kaambida dambo, min 20-ka daqiiq. War horta iyo aamin, Chelsea labada gool waa dhashatay, dhibic way soo qaadatay, laakiin iyo aamin, Chelsea waa laga fiicnaa galabta. Chelsea waa laga fiicnaa. Kooxda u qalantay inay guusha qaadatana Newcastle ahayd, 3 pointiana u qalantay. Ciyaar qurux badan, jaanisyada Chelsea lagu helay, sidoo kale qaladaadka kooxda Newcastle lagu fiirsaday. Markaa eegtid, kooxda Chelsea aa badbaaday, kooxda Chelsea aa badbaaday galabta, iyo aamin. War ciyaaray aheetan. War Newcastle, war ani waa idiin sheegay Chelsea meeshaan inaysan guul kusoo qaadanaynin. Saadaasha idiin sheegay, aniga 2-1 aan ku saadaalay ciyaartan Newcastle inay ku badinayso, laakiin 3 point inaysan Chelsea kusoo qaadanaynin garoonkan waa ogaa. Maxaa yeelay garoon dhib badan waaye garoonkan. Saddex dhibic kooxdii kusoo qaadata, kooxdaas habeenkaas naftay ag dhigtay kooxda Newcastle, iyo aamin. War koox waxaan ku dhahay physical meel kugu saarayso, banooni kugu garaacayso. War waxaan ku dhahay dhaliyayaal kubad kasta ay kugu sigaan kugu dhalin kara ayay haystaan. War cunugan cala dheere ee labada gool ka dhaliyay Chelsea, war le Isaq waa ka reesatay. War Isaq waa ka reesatay kooxda Newcastle, iyo aamina, Isaq waa ka reesatay. Waraa ninkan ee Golden iyo cunugan Chelsea kaambida hore see u wareeriyeen, wareerise caadi ku xireen. War Chelsea kaambida hore ba iyo ta wax ay ahayd Chelsea inay garoonka ku jireen iyo inay ka maqan yihiin ma la kala garanaynin. Laba kubad wax isku baasaa la waaye, kubad raacasho ma jirin, difaacyada qalqal, goolhayaha, wax walba waa isku khasnaayeen. 45-ta daqiiqe ugu horeysay kooxda Newcastle aa fiicneed. War kaambida hore Chelsea 3 iyo 4 ay u qalantay in kaambi lagu marsiiyo. Waraa gool cunugan hat-trick oo kaga dhigi lahaa Golden usoo dhiga, maaragteen, oo hawada ay ka martay. Kooxda Chelsea Maresca soo laabashoo sameeyey, adkeysiyay sameeyeen kooxdiisa, wadatashi iyo markaa eegtid kaambida markii la maray, wadatashiga asiga tiimkiisa mise ciyaartooygiisa ay soo sameeyeen, kooxda wax waaye wax weynay kusoo kordhisay. Maxaa yeelay Chelsea markay soo laabatay, waxay kusoo laabatay carcar iyo waxay kusoo laabatay dadaal iyo sidoo kale raacasho iyo boobsiis iyo adiga waxa waay kooxdii Newcastle ololo aa lagu qaaday, ma fahanteen? Ololo. Waraa James caadi ma ahan. War James laacib waay. War iyo aamina, war Chelsea oo James hal sano u caafimaad qabo, iyo aamin, Chelsea wax laga qaban karo male. Dhexdii caaw intii la geeg, laakiin cunugan Enzo inuu keed dhiga ma ahayn. Enzo ciyaartan keed ma lahayn, laakiin gadaalaa laga keenay. Chelsea gool blision ee ninkii James u dhaliyey. Sidoo kale ninkii goolhayaha Sancho gool oo caabiyey, ninkii João Pedro ayaa ka dhaliyay goole. Goolhayaha waa qabsan kari, laakiin qaladaad ee sameeyeen nimanka Newcastle ayay kaga dhalatay. Laakiin Chelsea ciyaartan markaa eegto, Newcastle rigooraa laga diiday. Waraa Golden kubaddii la ridayo, maaragteen, oo caadiga loo kala tuurayo, xoogga loo adeegsanayo, rigoora ahayd, dish otaa dhexdiisa ahayd. Midda kale, Elanga goolkii oo hadda last man, last daqiiqadii ugu dambeeyey, James red card oo lahaa. Maxaa yeelay caadiga u qabtay ninka, annagoo dhanaa u wada jeednay. Midda kale, VAR-a u jeedo, garsooraha wuu arkay, ma jirtuu dhahay. VAR gadaal ay kasoo hadashay, ma jirto. Maxaa u joojinaysin haddii ma jirta adhehaysin? Maxaa u joojinaysin ciyaarta? Chelsea waa badbaaday, Chelsea waa badbaaday. Newcastle qaladaadaa laga galay. Xataa Chelsea markaa eegtid, garsooraha galabta ma fiicneen, labada dhinacba qaladaad waaweyn oo ka galay. Midda kale, kooxda Chelsea, Newcastle adhee, qaladaad waaweynaa lagu fiirsaday. Waraa cunugan Talyaanigu u dhashay, waraa cunugan Talyaaniga u dhashay, afkeega ku wareeganooyaay. Waraa cunugaas cunug maa qadka dhexe Chelsea sidoo ugu wareeri, wareeris caadi ku xiray. War Chelsea galabta xataa 20-ka daqiiqo oo Chelsea ee goolasha ku dhalisay markii laga soo tago, Chelsea waa laga fiicnaa. War Elanga Xasid waay, war dhuuni waay, war kubad Elanga ma aragteen oo counter attack oo soo daf oo laba saaxiibadiis ee booska u qaateen? Haddoo kubaddaas soo dhigi lahaa three waxay ahaan lahayd Newcastle saddex gool ay ka dhigi lahayd. Habadoo ku cunay. Hadda kubaddan xataa oo James oo uu qabanayay, garabka uu ka qabanayay, three boos saaxiibkiisa uu usoo dhex bixin karay. Laakiin galabta iyo aamin Newcastle three point u qalantay. Sidoo kale khaladaadna waa laga galay. Chelsea waa dadaashay. Garoonkan dhibka badan, buuqa badan, haddaaba three point aa kusoo qaadateen, saddex dhibic ee idinkaga dhigan. Three point aan dhihina, dhibicba haddaa kusoo qaadateen, three point idinkaga dhigan tahay dhibicdaas. Hambalin in liinla dhaho waa istaaheshiin. Garoonkan iyo kooxdan dhibka badanba haddaaba three point, saddex dhibicba aa kusoo qaadateen, hambalyaa idin leeyahay. Labada dhinacba hambalyaa leeyahay ciyaartan, laakiin Newcastle inay guuleysatay u qalantay. Subscribe dheh, like saar, share garey, aragtidaada ka dhiibo.